Wararka ka imaanaya magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa sheegaya weli halkaas inay ka jirto xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed ee ku dagaalamay magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Xiisad xooggan ayaa maanta halkaasi ka tagan, iyada oo la sheegayo ciidamada dowladda dalka Itoobiya inay soo kala dhex galeen ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa la sheegayaa ciidamadan oo difaac iskugu jira kuna kala sugan xaafado ka tirsan magaalada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool in hadda difaacyo iskugu jiraan oo la sheegayo in marmar rasaas teeteel ay isweydaarsanayaan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceel Barde ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xaaladdu weli ay tahay mid cakiran oo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Ceel Barde ayaa lasoo sheegayaa inay hadda ciidamada ku kala sugan yihiin oo ay iska soo horjeedaan, iyadoo oo marmarka qaar ay isweydaarsanayaan rasaas teelteela. Dowladda dalka Itoobiya ciidamo badan oo ka socda ayaa halkaasi soo gaadhay, iyadoo la sheegaya in waanwaan ay ka dhex bilaabeen sidii xabadda loo joojin lahaa. Dagaalkii shalay duhurkii ka bilowday magaalada Ceel Barde oo soo gaaray xalay maqribnimadii ayaa la sheegaya inuu dhaliyay khasaare aad tiro badan oo iskugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo weliba dad shacaba. 14 qofood ayaa ku geeriyootay, in ka badan intaasna way ku dhaawacmeen oo iskugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo weliba shacabka magaaladaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegayaa hadda weli xiisad xooggan halkaasi ay ka taagan.